Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xalay bixiyey mid ka mida waraysyada naadirka ee inta badan hogaamiyaha dalkaasi uu bixiyo. Waxa uu siiyey warbaahinta dalka Eritrea, gaar ahaana midda dowladdu ay maamusho. Dalkaasi kama jirta warbaahin kale oo ka madax bannaantan dowladda. Waraysiga Afawarki uu bixiyey waxa uu ahaa mid soconayay 3 saacadood. Waxa uu faahfaahin kaga bixiyey waraysigiisan arrimo kala duwan oo ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dagaalka Itoobiya, faragelinta reer galbeedka, doorka Shiinaha iyo mustaqbalka guud ee gobolka Geeska oo uu si guud wax uga sheegay. Waxaannu soo koobaynaa qodobada ugu muhiimsan ee waraysigan uu bixiyey madaxweynaha Eritrea. Ugu horrayntii, waxa uu Isaias Afwerki ka hadlay bilowgii dagaalka Eritrea ay qaybta ka ahayd ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray, waxaana uu sheegay: Madaxweynaha Tigree waxa aan weydiinay sababta uu dagaalka Xumeere ugu diyaargaroobayo. Waxaannu haddaynaa caddaymo muujinaya in kooxda TPLF ay maleegayeen weerre ay ku ekeeyaan ama ka geystaan 100 xarumood ama goobood oo ku yaalla dalka Eritreya. Xisaab khaldan ayay isku dhufsadeen TPLF, waana midda ay eedeen. In ka badan 5000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa ka soo tallaabay xadka asbuucii ugu horreeyay Nofembar 2020. Maanu filanin ciidanka Itoobiya si dhib yar uga soo baxayaan Maqalle, ayuu yidhi madaxweynaha Eritreya. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha kala duwan ee TPLF ay u naawilaysay inay mar kale qabsato talada Itoobiya. TPLF marnaba ma aysan filaynin inay xilka banneeyaan oo xukunka Itoobiya ay ka tagaan. Filanwaa ayay ku noqotay sida fudud ee ay u ilduufeen. Dalalka shisheeye ayaa Itoobiya isku khasbay ka bixitaankii gobolka Tigraay ee ciidanka Itoobiyana waxa uu ahaa mid ka yimid reer dalal shisheeye. Ma dhici karto hogaamiye militari oo miyirkiisu taam yahay, kaasoo aan wadan saad iyo sahay, oo si dhib yar ku galaya magaalooyinka waaweyn sida Dessie iyo Kombolcha. TPLF ayuu ula jeeday markii ay tageen deegaanadaas oo uu sheegay inay ahayd waxay ka baaqsan kareen. Kooxda TPLF marnaba kuma aysan qanacsanayn dagaalka natiijadiisa, ayuu yidhi. TPLF dhibka ay noo geysteen wayaanuhu waxaa in badan ka darnaa dhibaatada ayna mariyeen dhergaygii Xayle Salaase iyo Mingista Xayle Maryan. Wax la yidhaahdo dowladda Tigraay ma jidho, mana jiri doonto weligeed, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo ka hadlayay arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigraay. TPLF waxay fursad siiyeen inaan akhriyo oo aan wax ka ogaado dastuurka u yaalla dalka Itoobiya. Taasina ma dhicin iyaga ka hor, mana jin cid ii oggolaata xilligii hore. Waxa uu ahaa dastuurkaasi mid khatar ku ah Itoobiya, mase jirta khatar ka weyn siyaasadda qowmiga ah ee Itoobiya. Waxaa suuragal ah haddii uusan dalku midoobin in faragelin shisheeye ay ku sameeyaan dalal shisheeye, qiilna qiilna ay gasho madax bannaanida dalkaasoo idin. Madaxweynaha Eritreya waxa uu ka hadlay isbeddelka kala duwan ee ka socda dunida iyo saamaynta reer galbeedka iyo Shiinaha ee ay isku cayrsanayaan Geeska Afrika. Bilihii lasoo dhaafay, midnimada Itoobiya ay muujisay waxa ay darsi muuqato u noqotay dalalka shisheeye oo reer galbeedku kow ka yahay. Hadda dunida waxaaba la wareegaya Jayna sida muuqata. Maba jiraan wax Maraykanka loogu sanceeyo. Hadda Jayna ayaa wax walba laga helaya oo lagu sameeyaa. Ma jiraan wax la dhaho African Union iyo urur goboleedkayga, magacuyaal weeye. Waxaase burburiyey kooxo dana gaara wata oo ku shaqaysta. Reer galbeedka oo isbahaystay waxa ay u babacdhigi waayeen Ruushka iyo Shiinaha oo ay ku khasbanaayeen si kasta oo ay dooneen inay u qabtaan. Sida muuqata, 10-ka sano ee soo socota dunidu way ka duwanaan doontaa sida ay hadda tahay, waxayna yeelan doontaa weji kale. Sidee bay ku dhacday in dal weyn oo sheegtay inuu dunida u horumaray uu cunaqabatayn ugu soo rogo dal yar muddo ka badan 8 sano sida Eritreya? Tani waa rajo xumo. Argagixisa ma jirto ilaa ay Maraykanku abuureen. Sanad ka hor 40% dhaqaalaha dollarka madow oo ay sameeyeen ayay suuqyada soo geliyeen. Maraykanku waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sida ay u wiiqi lahaayeen Eritreya oo dhulka ula simi lahaayeen una burburin lahaayeen jiritaanka iyo qadiyadda dalkan. Isweydii bal sababta ay dadka reer Afghanistan dowladla'aanta u yihiin una dhibaataysan yihiin. Waayo aragnimadayda iyo khibraddayda, waan ka soo horjeedaa hagardaamada Maraykanka, waana iska ilaaliyaa inta badan dhibka ay noo maleegeen iyo in cunaqabataynada ay nagu soo rogeen. Taariikhdeenna 80 sano waxay la xidhiirtaa Itoobiya, taasoo barwaaqada iyo nabadgelyadu ay muhiim noo tahay. Dhibta ugu xun ee Itoobiya soo martay waa TPLF, halka Itoobiya iyo Eritreya ay hadda xoojinayaan xidhiidhkooda. Itoobiya hadda waxay haysataa fursad fiican iyo taageero heer caalami ah. Waxaa la gudboon inay hagaajiso arrimaheeda gudaha iyo horumarka dalkeeda. TPLF-na Waa kuwo siyaasad ahaan aad u liito oo marmarsiyo ka dhigta innagoo qowmiyada ayaan ishaynaa Itoobiya, waxa naga badan oo na muquurin kara Amxaarada, waxayna taasi TPLF ku beereen nacay badan. Ugu dambayn, waxaa Suudaan ka socda waad aragteen, waa faragelin siyaasadeed iyo shisheeye oo lugaha la galay Suudaan. Looma baahna taas oo kale, ayuu yidhi madaxweynaha Eritreya. Waraysiga oo uu dhinacyo badan kaga hadlay waxa uu ahaa qaybaha ugu muhiimsan ee waraysigiisa uu jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika, damaca lagu tilmaamo ee waalida ah ee uu doonayo inuu gobolka ku maamulo iyo aragtida uu ka aaminsan yahay waddamada isku hardinaya gobolka Geeska Afrika.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.